Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid a dadkii eheladoodii ku waayay qaraxii Muqdisho ka dhacay oo weli baadigoobaya meedadkii dadkooda. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay khasaaruhu geystay qaraxii ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo xukun dil toogashaha ku riday dhalinyaro lagu eedeeyay fal kufsi. Baarlamaanka Hirshabeelle oo ka dooday doorka baarlamaanku ku yeelan karo amniga. Sheekh Cabdixayi Muuse oo masaajidka Salmaan Farisi kusoo gabagabeeyey kitaabka fiqiga. Intaasi waa qaar ka mid a qodobadii ugu doorka roonaa warka telefishinka SBC. Hase ahaatee.